Aragtaa in maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ay Soomaaliya aqoonsato?
Maamul u dhexeeya Waxaa waxba kama jiraan, ma garata.
Puntland iyo Soomaaliya.
Way iska cadhoodeen, way soo noqonayaan insha Allah. Khaatimana wax jira maaha.
Gobolada waqooyi bari oo maamul dhammaystiran loo aqoonsato.
Waxaas ma jirto, dalku waa wada Somaliland. Puntlandaasaa la qabsanaya xitaa, ma garatay? Waxa annagu maba maqli karnaba dawaka. Haa, mana ogolidee, ma fahantay? Dee magaalo keliyiina wax ma noqoto. Meeshu Burco way ka yar tahay, Qoryaale laagtay.
Waayahay, tan iyo markii lagu dhawaaqay lana aas-aasay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo runtii SSC Khaatumo loo garan jiray, maamul buuxana noqotay, runtii ergooyinkii ay soo doorteenna ay soo dhisayaan maamul buuxa ama xildhibaano buuxa oo Waqooyi Barina loo bixiyey, calankiina laga bedelay oo calan gaara la siiyey. Waxaa hadda hadlay oo afka furtay shacabkii reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco oo afka furtay, runtiina sheegay, halka qaar ayaga ka mid ahna ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin, halka qaar kale intooda badanna ay sheegeen inay ka xun yihiin maamulkaas loo aqoonsaday Waqooyi Bari oo runtii u dhexaynaya Somaliland iyo weliba Puntland. Haddaba waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago muuqaalo shacabka reer Burco oo arrintaasi ka hadlaya, aqoonsigii Waqooyi Bari Soomaaliya ee qaabkii loo aqoonsay, weliba fikradahooda ka dhibtay, iyagoo markaasi siyaabo kala gedisan oga hadlay aqoonsiga ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo runtii lagu dhawaaqay, tiirkana loo taagay ama la asaasay 30-kii bishii Luulyo ama bishii toddobaad. 2 maalin ka hor ayaa la dhisay oo maamuuska maalintii la asaasay waxay noqonaysaa 30-ka sanad walba ee Julaay. Waayahay, bal ila daawada saaxiibeel aragtida reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, ay ka dhibteen dhismihii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kadibna isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibeel, soo dhawaada oo mar kale iyo barnaamijkeena rayuurinta dadweynaha magaalada Burco. Halkaad iga daawanaysa waa Buurdhaab Media. Waxaan ahay Xamdi Cabdulaahi. Dadweynaha magaalada Burco ayaan soo weydiin doonaa su'aal ku saabsan saad u aragtaa in maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ay Soomaaliya aqoonsato isla markaas. Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Cabdiqani Sidaa Bukar.
Qani walaal, aad baad mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinaya xoraansaa, saad u aragtaa in la aqoonsado maamul Puntland iyo Somaliland u dhexeeya Soomaaliya aqoonsato?
Dee taas waa meel aan gabnay. Haddii la aqoonsadana waan soo dhoweynaya aniga laftigeygu. Waa dowlad gaar ah, calan gaaraa bay leedahay, waxba kama bedelin karayno. Dee marka waxaan leenahay SSC halkooda maamul ha ku noqdaan, dee waanan soo dhoweynaynaa annaguna calanka ya.
Reer Burco waa soo dhaweynaysaa?
Ana reer Burco baan soo dhoweynaya, of course. Dadkaygii baa gabay, saanan u soo dhoweynayn. Meel dadkaygu gabeen saanan u soo dhoweynayn. Waana waxaan u malaynayaa iminka inay 2 sano ilaa dee iminka madax bannaan yihiin, waana dad inala mid ah. Dee waxnayna ma dheera. Hadday naga adkaadeenna, dee waa kuwa macal maxaabiisteennii haysta ee mar walbana ku faanaya dowladnimadooduna. Dee waynu ku mar walbana waynu ku soo dhoweynaynaa, waan hambalyanaynaa, hambalyaanu leenahay reer SSC.
Mahadsantahay walaal.
Waa arrin ku ah caqabad Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagala xisaabsanayo dowladdan cusub ee 6da bilood xilka inoo haysay ee uu garwadeenka yahay Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, taasoo aad iyo aad loo dhalinayo, iyadoo caasimadii aad moodid inay xaridhig isku beddeshay. Marka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka taliyaha ha iska soo bedelo.
Magacaa?
Maxamed Daal Xaaji Maxamed baa ku magac dheer.
Waay Maxamedow, walaa haddaa yartay, su-aashu waa siyaasad. Waxay ku oranaysaa saad u aragtaa in maamul dhammaystiran loo aqoonsado gobollada Waqooyi Bari?
Ta marka hore Dhulbahanta la Dhulbahanta ayihiisa hadduu ka talinayo, anu waan la qaatayba. Anuu Habar Jeclaa. Hadduu Dhulbahanta ayihiisa ka talinayo, de waa halkeeda, waa hambalyanayaa. Inan baan ka guursa ka qabaayo ragka waan jecelaa.
Soo dhow walaasha, magacaaga?
Walaa waan dhawahay, magacayga Asmaa la dhahaa.
Asmaa walaal, page-kan kusoo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su-aashu waxay ku oranaysaa saad u aragtaa in maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ay Soomaaliya aqoonsato?
Maamul u dhexeeya Waxaa waxba kama jiraan, ma garata.
Puntland iyo Soomaaliya.
Way iska cadhoodeen, way soo noqonayaan insha Allah. Khaatimana wax jira maaha.
Gobolada Waqooyi Bari oo maamul dhammaystiran loo aqoonsato.
Waxaas ma jirto, dalku waa wada Somaliland. Puntlandaasaa la qabsanaya xitaa, ma garatay? Waxa annagu maba maqli karnaba dawaka. Haa, mana ogolidee, ma fahantay? Dee magaalo keliyiina wax ma noqoto. Meeshu Burco way ka yar tahay, Qoryaale laagtay Laascaanood. Dee Qoryaale markaa maamul buu ku dhawaaqayaa.
Markaa waxaas wax jira maaha inaan.
Xukuumadda Somaliland waqtigan waxaa la gudboon?
Haa, waxaan u diri lahaa Ciro. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii doortay. Markaa Ciro waxaan leeyahay, dee meeshan 100 waxna way jiraane, adeer, bal meesha iska saxoo. Dee waxaan ku idhi ama dagaal ku soo xerogeli ama dee muxuu ahaa lacagtii la siin jiray si wax, haa, lacag ku soo celi baan leeyahay, ama xeelad ama dagaal wuxuun ku soo celi. Waxayaan walaal mahadsantahay.
Soo dhawaad, magacaaga ku bilaabaya.
Waa magacaygu Cabdiraxmaan Khan.
Waxaana page-keen ku soo dhaweynayaa Burdha Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa in maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ay Soomaaliya aqoonsato?
Dee taa waa taa la yaa qorayo, dee taa ma qorine. Haa, Dhulbahantaan la sheegay Saado Cali baan ku naqanaa horta. Saado Cali haddii noo sheegay reerka waan aqoonsanay, laakiin Saado Cali Ilaahay u naxariisto kawdhe. Dee wixii dambena dee reer committee baa dee ka soo qoriyay bartooda, dee way garanaya. Saado Cali waxaynu u raacin maynaa yaa waa salaa casro dembiga xune.
Marka adigu mana hambalyeynsi, kumana faraxsanin?
Kuma faraxsan, kuma faraxsan. Nimanka kabaha naga xaday naga daayo nimanka ay soo marsay hambarya.
Soo dhawaad, magacaaga.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu Cabdicasiis Xasan Maxamed.
Cabdicasiis walaal, aad baad mahadsan tahay. Su-aashan ku weydiinaya waxay oranaysaa: saad u aragtaa in maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ay Soomaaliya aqoonsato?
Walaal, waxaan u arkaa maamulka ay Soomaaliya aqoonsatay. Kolley maamulka hadda wixii soo maray waa la ogyaho, dhiig badan baa ka daatay in loo aqoonsado iyaga. Markaa kolley waxaan leeyahay, dee haddaan haddeer wax ka dhahana waxba ka bedeli maayo, haddaan cayna waxba ka bedeli maayo, haddaan amaamana waxba ka bedeli maayo. Markaa waxaan leeyahay maamulkan dadku way isdhaleene, waxba yaan la isku xumaane. Raggan hadal waxba lagama tariya. Ninkii wax ka doonayo orad u tag, ninkii kalewna dee hambalyadu isdhibi mayse. Maamulka hambalyanayna, Ilaahay ha guuleeyo, maamul jira Ilaahay ha ka dhigo.
Xukuumadda Somaliland.
Madaxweyne waxaan fariin u dirayaa. Madaxweyne waxaan ku leeyahay, kolley madaxweyne, si wacan baad u wadaa, waqti badanna maad joogin haddeer, muddadaadu aad bay yar tahay, shaqooyin badanna way socdaan. Dee bal halkaa ka wado xaggana, bal haddaad wax ka odhan karta ka dha, haddii kalena aadna u duceede, ducadaas ma labada naga dhacay.
Sidaa baad mahadsantahay. Page-keena saad u aragtay gobolada waqooyi kale loo aqoonsan?
Gobolada waqooyi in baa gobolada loo saaray maytaa waan ka soo horjeeda. Mar waxaan qabaa inay waxaan ictiraafayaaba maamul goboleedada Soomaaliya. Waxaan lagu horeysiinayaa Puntland, waxaan ku xogsiinayaa Jubbaland, waxaan ku xogsiinayaa Koonfur Galbeed, waxaan ku xogsiinayaa Galmudug, waxaan ku xogsiinayaa Hirshabelle, waxaan ku xogsiinayaa Banaadir State. Waxaa anaga lix gobol haddaan Somaliland ahay, annagaa u ictiraafnay lix gobol oo ka mid ah Somaliland ay yihiin. Marka xagga Soomaaliya wey Somaliland weeyaane, ee Somaliland looma ictiraafayo gobolada Soomaaliya ka tirsan. Annagaaba ictiraafayna, waa ictiraaf, annagaa ictiraaf.
Waa ictiraafaya.
Haa.
Xukuumadda Somaliland.
Ya. Waxaa madaxweynaha u diraya, madaxweynaha waxaan diraya lixdaa gobol ee ay magacaabno mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Nimanka haysta waa banasaabo, halkoogay banasaabkuyin adaa magacaabaya, xilkooga aduu kaa saaranaya, maamulkoodu kaa saaranya. Marka Somaliland weeyaan, waa Somaliland. Waxa wax Soomaaliya la yidhahdaa ma ictiraafsan Soomaaliya.
Ma aaminsanid in waqooyi loo aqoonsaday maamulka Soomaaliya?
Subxaana, Somaliland loo ictiraafay goboleed.
May, gobolada waqooyi bari oo Somaliland ahaan jiray waqtigan Soomaaliya aqoonsatay maamulka Soomaaliya inay yihiin.
Yaa, waan ka soo horjeedaa. Waa niman kuleba anaa u ictiraafayba Somaliland baa anagaa ictiraafnay baa Soomaaliya. Somaliland baa loo ictiraafay. Marka iyaguna ma ictiraafi karaan, anagaa ictiraafnay. Marka waa Somaliland bay ka mid yihiin. Nimankaa madaxweynayaashiisuna waxa weeye waa badhasaabo Cabdiraacira magacaabaya, Cabdiraacira ka saaraya. Marka waa Somaliland, lixda maamul goboleed Soomaaliya ka dhisan waa Somaliland wey. Kaas salaamsanaa. Waxaan ku yar darsanaya nimanka laga Khaatumo State iyo nimanka Maakhir iyagu Somaliland bay ka tirsan yihiin. Puntland iyo Somaliland maamul goboleed u dhexeeya ma jiro. Puntland iyo Somaliland maamul goboleed u dhexeeya oo la ictiraafaya ma jiro. Taa ha ogaadaan Khaatumo State iyo Baaqi, ha ogaadaan. Waa baasid. Bishuna maanta waxa weeye bishii toddobaad 31-keeda 2025. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Magacaygu Cabdulle Xuseen waa ku waayay.
Cabdalla, waad baad mahadsan tahay. Su'aasha ku horan ee soo arkaa in maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland Soomaaliya.
Wallaahi baan anigu si ahaan baan soo dhaweynaya. Waayo muxuu ahaa dee kolley qofba uu arkaa. Marka haddii xagga Somaliland laga eego, garan badan baa inaga oo waayo muxuu ahaa dee kolley waan ku kala dirnay meesha. Dadku hadda meesha ku kala dirnaa. Dee annagu kolley run ahaan markaan ka hadlo, dee anu xagga mabda'ayga markaan ka dhiibto, maamulkaas waa maamul magaca waan leeyahay xagga Somaliland inaan laga soo dhaweeyo, waayo dhexdhexaadin badan baa ka jiraysa. Waayo iminka meeshan ay marayso meelay dee lacag wax lagaga qaban karayo ama dowladdu taageeri karaysa maaha. Markii hore annagu haddaanu nahay raggii hore lagu xuminayey oo Laascaanood baa dayacdeen.
Ee kuwii iminka nala joogaan oo anu markaan niyaaga kulanay een meesha marina kulaas kaga soo baxeen. Ee maanta xukuumaddan waxaan leeyahay war maamulka ha la habariyey.